Marka wallaahi gabadhan wixii soo socda hadda isbuucan waa arki doontiin. Marka waxaa idin leeyahay falqada booskeeda geeya. Inta videoyaasha aragtayne waxaa idin leeyahay please iska tira, ha share gareenina.
Boy, abo hal mar aa kaasoo dhexgalo aboowe. Haddaayta ani waxaa laigu qabsada gabadha rikaata laguma qabsan karo, Yurubay joogtaa. Maxaa ka leedahay arrintaas? Intaa dhah rikaata lagu haysta.
Rakaataa lagu qabsadaa la dhahay gabadhan. Videoyaasha arooskeeda way ka horeeyeen. Waxaana video u dambeeyay ay sameynaysane way soo dhuumatay, hotel ay ku sameysay. Waxaan wallaahi cabsi cabsi waaye. Yurub rakaati way ka buuxdaa.
Waraa Warniyo adaa ku wata big boy, maxaa la gabadhan la leeyahay rikaata lagu qabsaday? Gabadha rag lama dhalan miyaa niyo? Maxay tahay like qof rikaati laskaga qabsanayo maanta?
Yurubaa la joogaa niyo.
Qofkii War Yurub kasta hala jooga niyaho, Yurubaa la joogaa.
Waxaan rakaati waaye.
Maxay Yurub haddii la joogo sharcigaa u adeegsanay ama ragnimadaadi xaniyahaaga u adeegsanay, ma fahant? Maxay tahay qof oo maxaa la lahaa sharcina kaa qabanaynin, adigana iska qaban karin, oo maxaa ku dhahay waxyaabaha qaarna waxyaaba rikaati la isku qabsan karinaa jirto, ma fahant? Marka runtaa isku sheegna niyo, wax baa khaldane.
Horta qofka ma ogtihiin dee anaka Soomaaliyaan ahan walaalayaal hadaaytan waan ii sheegay. Anyways, aamina ama ha aaminina, gabadhaas horta nin indha gumeed ah oo ay dhalay oo baaster ah oo waskhaan ah baa horta gacanta ku dhigay, ma fahante? Waxay ahaataba xataa haddii ii sheeg dee si micnaha jaceyl ah ee ugu ogolaatay jirkeeda, ee ugu ogolaatay, micnaha haddii jaceyl u samaysay xitaa, horta mayse ahayn xeerka raggana ma ahan gabadha inuu horta meel soo dhigo, ma ahayn xeerka ragga. Taas waa number one. Raggii Soomaaliyeed uu ceebeeyey ninkaas. Waxaa rajeynaya asagoo tunka lahaa inaan aragno, asagoo meel fog laga riday inaan aragno, asagoo bahasha ee ciqaab ku noqotay oo naarta jaxiimo asagoo dunida ku arkay ha noqoto. Ani midaasaa leeyahay, naarta jaxiimo ninkan dunida ha lagu tuso, because gabadha wuxuu u reebta ma lahan, sharafteedii, qiimaheedii, wixii dhan uu ka burburiyey. Mid cadow oo xaasida oo ay dhale ah oo nolosheeda ka xun buu ahay, oo quruxdeeda ka xun, oo horumarkeeda ka xun. Gabadhan kuwa cabtooyaasha kama mid ahayn, dhilooyinka kama mid ahayn, sharmuutooyinka kama mid ahayn. Gabar sharaf iyo karaamo iyo meeqaam iyo mas-uul sare ku joogtay ahayd aaladda, ma garateen? Gabar sharaf lehay ahayd, gabar qiimo leh bay ahayd. Laakiin ninkii saas u galay, eygu dhalay Soomaaliyey, yaa laga harin. Waxaa ku dhahay ninkaas meel fog ha laga xiro. Ani wax kale aa dhaho ma garanayo, ma fahanteen? Xitaa fiiri, xitaa jeceyl haddii u samaysa, waxyaalo qaar oo jeceyl loo sameeyo way jiraan. Haddii jeceyl u samaysay asaga u qabto, haddii intuu ka codsaday u samaysay qanacsanaan ee asaga qancinaysay, jeceyl u qabtay ku qancinaysa haddii u sameeday, inkastoo
La siiyey gabadha, waxbaa la siiyey, caadi ma ahayn.
Ceeniya kusii soco, balqaado ku soco.
May, gabadha waxbaa la siiyey, ma fahanteen? Qof caadigana ma ahayn. Aniga intii oo la ii sheegay, dadkii caadiga ahaayoo fiirsaday say ii sheegeen, gabadhu ma ogeynaa leeyahay, ma garat? Hase ahaatee horta ninkii wuuba soo hadlay, Shariif. Waa markii saddexaad miyaa mise markii afraadu kasoo hadlaa? Albiya usoo diray hadda conform waayuu yidhi, ninkuna waa asaga, naagtiisina waa ku faraxsan yahay. Wixii dhacaba way dhaceen. Ninka moobeelka ayaa laga duubtay, horna wuu u yiri Shariif. Marka wax ka halaabaya malaha, laakiin waxaa aaminsanahay in nin kale uusan ahayn ee gabadhan loo sameynayo, ma fahante? Ninkeeduu ahaa wuuna hadduu lagu qaban lahaa naag kale, nin kale hadduu yahay, ninkaan lama sii joogeen naagta. Taasaa caddayn idiin ah, ma fahante? Gabadhan quruxdeeda lagu qaracmay, naagihii oo dhan qalbadaa jabta, qalbada carjaajuf oo dhan qalbadaa jabtay. Qadartuna meesheeda waaye. Calaa ayi xaal waxaa idiin sheegaa, ragow, rag baaba fafakanayaba, gabadhii u fakanayaba. Marka midda kale, alla raggu cadowsanaye, gabadhii buu ceeb la daba joogaan.
Maya, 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 habar.
Waar xiishooda.
U kaadi, u kaadi, U kaadi, habar yar, u kaadi, fiiri habar yar.
Waryaa hoy. Fiiri.
Ilaaha khayr ha ku siiyo.
Waryaa, isku kay qarxina, waryaa hoy.
Maya, habar yar, waxaa kuu sheegaya isdeji dee.
Sharaab. War waxaan muudiga geli aaw dadki jooga meesha.
Habar annakii waaye, fiiri adoo xanaaqin.
Duldaan ha isku kay qarxini dee.
Maya, habar, waa ku wataa. Habar Wallahi madaxa ii saaran tahay.
Muud gal.
Fiiri.
Ee Habar yar, muud gal he waaye. Habar yar.
Maya, Habar yar, qof sharaf lahaa.
Habar yar, muud gal dee. Calaa ayi xaal, qalbadaya idinka raacin gabadha yartaa masaakiinta ah, qadartuna way dhacdaa. Midda kale, wax cusub miyaa nin iyo naag isu tegay? Wax weyn maxaa looga dhigaa, loogu buunbuunaa? Gabadhan xalaal baaba lagu qabay, waaba marwa 100 halaad lagu meheriye. Qalbadaya idinka raacin, qadar inay jirto ogaada.
Haddii amarku ku dhacay gabadha, in loo duceeyay leedahay, maahane in la buunbuuniyo. Nin kale waaye, kan waaye, kusoo waaye, ababaa ninkeeda ku raba, ku qanacsan, la joogo. Dadkii marka kasoo horjeedow, maxaad aada noqoteen? Maxaa noqoteen? Qalbadaa idin wada jabtay. Gabadha ha la daayo, qadarta waa meesheeda. Waxaan waa dhaceen, waxaa annaga dhanaa ku wada dhalaa, annaga wax ku dhalnay, ma fahantay? Waa wax la isugu talagalay. Marka ha laga fogaadaan dhihi lahay gabadha. Wax oo nin kale ka duubana ma jirin, ninkeeda baa ku haysta, ninkeedi baa soo hadlay, soo daawada, gabayuu ka tiriyey. Maasha Allah, halee nin rageed ninkaas.
Wallaahi maasha Allah, subxaan Allah. Habar iyo horta ilaa khayr ha ku siiyo, qaladna ha ii fahmin. Qoraash u kaadi walaal, u kaadi. Horta annaga maxaa la dhahaa, horta haddaa Soomaali weyn nahnay, annaga kulligeen markaa isbaranayna meesha waxaa iskugu imaanay tiim Xumaandiid, tiim Washamsi, ma fahanteen? Marka annaga gabadha aqoon ma u lihin, maxaa la dhahaa, waxay tahay ma naqaani. Ii sheeg, meeshaan baa ku aragnay. Ilaahay kuma darnaado, waxaan aragnaa video baa la wareejinayaa 90-ka. Hadda maanta gadaalaaba ka imaaday, waxaa maqlayaa fiidiyoyaal cusub baa la keenay iyo wax daas waa qolka inaa fahmaan raba usoo qabsanba. Marka annagoo tii hore la yaabaneen oo maxaa ku iri madaxa qof walba gacanta u saarneed baa haddana waxaa lagu leeyahay wax cusub baa la keenay oo kareen iyo balaayaa la ismarinaya. Subxaan Allah, dad baa waxay ku leeyihiin ookiyaala lagu duubo. Xataa haddii ookiyaal lagu duubo, qofka maskaxda ma la-aan dee u jeedaa ookiyaal qofaa waqti wada qaadanaysiin, maxaa ku dha ookiyaal wato, yacni su-aal inaa iska isweydiidid waa, ma fahan? Marka horta ninka diyuus mayaha gabadhan soo qarxiyey oo duubay oo baraha bulshada kusoo daayay? Haa, laakiinse aniga ninka gabadha igala xun, sababtoo ah ilaa hadda ayadaa wax walaaqayso. Sababta waxay tahay, waay ee u khayrinaysaa qofkii waxaas ku sameeyey, ma fahan? Ayada way og tahay, famil bay leedahay, walaalee leedahay, dad bay leedahay. Ninkaas laba mid inay saacan ahaatay ahayd, inuu xabsi ku jiro ama in la dhaho ninkaas noloshaaba la dhaafiyo oo mid ku xariif maxaa la isku biimeeyo. Yurubaa la joogaa iyo maxaa ku dhaha intaa la joogaa iyo daazamaara. Waxaan gabar aniga waa ila dhalatay, gabar ila dhalatay, nin hadduu waxyaabahaas iyo wax lamida u sameeyo qofta, horta ayadaa khalad kale, laakiinse asna hadduu baraha bulshada soo dhigo, xariifkaas wuu ku deenayaa, ma fahanti?
Ee ma soo dhigin, taleefankiisaa laga dulduubay, Shariif.
Sax.
Soo dhegeyso, haa, ninkaa dembi ma laha.
Marka Okay. Haddii laga dulduubay xataa, haddii laga dulduubay xataa, muu hadla sida nin ragaa, muu hadla u dhaho warniyo naagteeda ka fuqa, maxaa lahaa, qof xun baa saa sameeyey.
Waa laga xaday. Wuu soo hadlay, ma aad arkin?
Ya
4 saac ka hor arag Wuxuu soo dhigay.
Ma arkin. Ma arkin, wallaahi ma arkin.
Wuu soo dhigay, wuuna soo hadlay, naga dhammaaduu yidhi, gabadheydana ka dhammaada, saasna kuma kala tegayno.
Ilaa hadda maya. Wallahi hadduu soo hadlan horta sida nin ragaa.
Nin islaameed miya amase ninkeera waa horta waa la soo horsaday?
Horta wiilka daqiiqadaha ku xiran daqiiqadiisa ha qaato.
Haa, ii daaya de. Haddii uu soo hadlayna si sharaf leh oo nin ragaa inuu usoo hadlay ahayd. Wallaahi bilaahi talaa, qof walba oo aqli leh markaas falanqada meeshaan uga hari lahaa, ma fahat? Maalin walba maxaa laga falanqeynayaa? Laba qof oo isku tegtay, annaga dhanaa ku wada dhalnay, sax waay, laakiin waxaa loo falanqeynaya waxay tahay wax lala yaaban yahaa socdo. Haddii uu qof maxaa la lahaa oo telefoonka soo qarxinayo, uu telefoonka jabsaday, waa in runta la sheegaa. Haddii maxaa ku dhahay fiidiyaashaas ee labadooda yihiin caadi, sidii nin ragaa waa inuu u hadlaa, uu dhaha war aniga xaaskayga aheedee qaladna waa naga dhaca, laakiinse dadka wareejinayo maxaa la inkaar nagu dhacdee, maxaa la faraha naga qaadaniyo, ma fahant? Laakiinse inuu u dhudhuunto sida gabar camal oo la dhaho cuntuu iisoo karinayaa iyo saan iyo saan iyo ayadina maxaa ku dhahay ee dhahdo like qofki waa dacweynaya. Fiiri, mar waxay ku leedahay qofkii soo qarxi waa dacweynayaa, marna ninkeygaa waqti la qaadanaya. Haye, marka wax badanaa khaldan. Maxaa la dhahaa, qoftan aniga qalad ma geli kartaa? Haa, midaas ma ku haysta, qalad way geli kartaa, bini aadan waaye. Maxaa ku dhahay, qof xunaa kusoo aadi karo, laakiinse waa la iskala daba wareeganaya. Waxaa iska daba wareegiska maxaa la dhahaa falanqada sii dheereenayo, dadka yaab ku ridayo. Haddana maxaa lagu leeyahay, ayada afkeeda waxay ka dhehaysay fiidyaal cusub baa soo wadaayo, haddaa soo fasaxaya. Haddana markaa imaado qolka wax yar ka hore igu horeed, waxaa maqlayba waa lasoo fasaxay. Ilaa hadda sheekada waxay ila tahay riyo riyo.
Waa been wax ay tiri ma Waxba kama jiraan waxaas, waa wax lagu loo samaynayo.
Wallaahi habar marka haddaysan dhihin dee aniga moogi, Allahu aclam, meelahan baa ka maqlay. Dadkana markay wax soo gudbinaa inay Ilaahay ka baqaan waayo, wixii toos idaaca iyo maxaa ku dhaha wax ku didirin, maxaa ku dhaha wixii runaa laga hadlo, maxaa la dhahaa. Marka waxaa kusoo koobayaa, wallaahi waxaan xumaan waayo, wax la wadwado ma ahan, laakiinse waxaan dhan waxay ku dhammaan lahayd markuu ninkaas ama naagtaas, labadaas qof oo khaladka ka dhacay Si sharaf leh. Already wixii hadda waa loo jeedaa, wax la qariyay meesha hadda maba yaalaanba. Maalin walba waxbaa soo baxaya iyo video soo socdaa lagu leeyahay. Marka maxay hadda la xishoonayaan? Ma waxay ka xishoonayaan intay imaadaan ee dhahaan, "War waxaas waa annaga, haye, maxaa laga bedelayaa? Naga qalaya, Ilaahay ka baqa." Haye, waa laga hari lahaa qofkii markaas sii wata dee asaga iyo viewskiisa, ma fahanti? Ee dhahaan toos haddii naagtiisa naag kalu qabaa soo qarxidaa lagu leeyahay, oo si raga u dhaho, haye, naagteeda kalaa soo qarxiday. Naagahana way kala maseeraan, wax weyn maaha, markaas waa la fahmi lahaa. Laakiinse bal hadalkeyga fiiriyo, like waxaa maxaa qaldan dee Soomaaliya? Marka Ilaahay ka baqa, waxba yaa la difaacin.
Se dacwadu u diidayaa, dacwadu u diidaa because way xirmaysaa, 20 sanay laqaysaa, soo ma ogid?
Ha xirmato. Wallahi ani sheekada waa iga weynta, waa ku wareeray. Marka waa mahadsantihiin, ma fahanteen? Akhyaarta, raalli ahaada, mic free.
Anaa gelaayo caawa dhan aamusnaa.
Keyaa lagu xiraya marka key ku soco 5 minute kaa qaada.
Ninka horta, assalaamu calaykum inta meesha ku jirtoo dhan, asxaabtoo dhan, boy madaxa saaran tahay.
Qoreesha adaa ku xigta Baa.
Marka waxaan hadda inii sheegayaa, aniga waxaan arkay shalay isagoo cod dhahaya, "Warniyahow, nin waxaa tahay Somalilandera, gabadhan Ilaahay wuxuu kuu daba dhigay oo u daba dhigatay maba garanayiba," uu leeyahay, "in gabadhan lagaa qabqabto waxaa ka helaysid oo ilaa intaas aa u daba taagan tahay, intaasoo sano gabadha aa u daba socotid, maba garanayo." Nin asagoo dhahaya waa arka ani. Ma mar horey ahayd, ma wax hadda lasoo geliyey ahayd, ma garanayo.
Maya, mid Mid uu habar jeclaa waa oo falanqaynaya oo ina Kaarshe la dhaho waaye wuxuu la hadlaya.
Oh, okay.
Ah.
Maantana wuxuu soo qoray waa arka aniga oo ninkan soo dhigay. Runta haddaa rabtiina, ninkan iyo naagtan waa labadooda, labadoodayna kasoo fakatay. Dee labada qofna, labada qof oo isqabtana in la daba taagnaado xaq maba ahanba ama la falanqeeyo. Meeshaan laba aan isku labadii isqabtaan waa isku tegaysaa, say iskugu tagaanba waa wixii isqaba, waana wixii ilmaha lagu dhalay, waa wixii lagu soo dhaqmay. Waxaan wax weyn oo hadda la falanqeynin kasoo fakaday. Dhaqan xumo waxay u sameeyeen inay wixii iska duubeen, taasay dhaqan xumo ku sameeyeen. Laakiin waxaan waa wax iska caadiya, nin iyo naagtii waxay rabaan bay sameeyaan. Anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan masaakiinta ha laga dhaco iyo wiilkan. Waxaa looga dhacayaana waxay tahay labada qof wixii ayagaa isla sameeyeen, ayagaa dheheen, ayagaa isku wata, ayagaa dheheen isku furi mayna saas, ama booda ama dhaca, waxaa rabtiin sameeya. Dee inuu asaga ninku yahana wuu cadaysa, ayana way cadaysa. Waxay tiri, "Aniga ninkayga haddaan daasa maaranay," tiri, "waxaan sameeyey ninkaygu ahaay," tiri, "nin kale ani lama samayn." Waxaas marka waa iska caadi. Marka aniga waxaan dhihi lahaa falanqadan tirada badan waxaan haddii la iska iloobo oo waxyaalo kale la sheego, maybe in oo waxaan ay joogsan lahaayeen. Laakiin wixii waa lasoo dhigaa, gabadhii waa lasoo cusboonaysiinaa, sawirro cusubaa hadda la keenayna anigu ma arag intii moogii. Marka waxaan anigu dhihi lahaa oo iga talaa gabadhaas iyo wiilkaas in layska daayo oo falanqo kale la aado, sababtoo ah tanu falanqo ma aha, waxba ma aha. Wiilkaani gabadhan waa la wadwaday, waa la wadwaday, waa la wadwaday. Wiilkii waa soo jawaabay. Wiilkii wuxuu yiri, "Annaga saa kuma kala tegayno, waxaa wadwadiina wax ka jira male, na daaye." So in la daayaa fiican. Hadduu message soo qoro iyo hadduu afka ka hadlo waa same, wax different male. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wiilkaas iyo gabadhaas ha la iska daayo. Wixii ayagaa sameeyeen, ayagu kasoo fakaday, wuxuuna waa iska caadi. Marka ha la iska daayo. Maxaa laga falanqeynayaa? Ma ninaan samayn baa jira? Nin naagtiisii aan ku samayn maa jira oo meeshan ku jira? Kii aama guursan ba iska daa kaas. Laakiin inta guursataay waxba ma samaysiin, waa samaynaysiin, laakiin iskama duubtiin. Wixiina inkama soo fakan. Waxaanuna waa kaamaro, waxaa laga yaabaa daas waay loo leeyahay waxaa markaa samaynaysiin wejigiina iyo kala reeba. Waxaa samaynaysiin qofka wejigiisa waa laga reebaa. Ninkaa miduu ku qaldan yahay waxay tahay gabadha wejigeeda inuu soo dhigay, inuu duubay, asagiina uusan isduubin. Taasuu ku qaldan yahay hadduu asaga yahay. Laakiin anagu waxaan dhahaynaa hadduu asaga yahay waa ninkeedii, hadduu nin kale yahayna dee ninka kalow ninka naag baa qabee ka daba har, wax ku daba dhigay ma naqaane, bilaashaa usoo duubaysaa. Waxaa waa hore haddaa samaysay is okay, waxaas waa dhammaatay, is game over ala dhaha. Taasoo kale maaha inaad daba taagnaadid oo gabadhii maalin walba xoogaa kasoo qarxisid. Haddaad jecesha marka hore guursan lahayd, haddaad ka heshay alaabtan marka hore ku haysan lahayd. Laakiin intaa ka tagtay oo gabadhii istiri alaylaha waa ka dhammaysatay, nin Soomaali sidii lagu yaqaanay Gabadhaa alla ilaah waa ka dhammaysataye, iskaga tag.